Wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin arday, waan idin soo dhoweynayaa mar kaleeto. Waxaan ku guda jirnaa weli cutubka toddobaad oo ka sheekeynaya ilayska. Maanta insha Allah cashirkeenna wuxuu noqon doonaa cutubkaas gebagabadiisii ayaan kusii siqaynaa. Cashirkii ugu dambeeyey ee cutubkaas ayaan qaadan doonaa. Cashirka ugu dambeeya cutubkaas waa casharka shanaad ayuu noqonayaa. Casharka shanaad marka maxaan ku baranaynaa? Harka waktiyada kala duwan, harka waktiyada kala duwan, hooska ama hadhka xilliyada kala duwan, waktiyada kala duwan. Hadhka ma isku mid baa? Ma wax isbedela isagana ku yimaada? Haye, waktiyada kala duwan sidee ayuu hadhku isula bedelaa waktiga? Cashirkeena marka su-aalaha caynkaasaa la rabaa marka inaan ku xalino oo aan uga jawaabno. Marka waa harka iyo waktiyada kala duwan, maxaa ka dhexeeya hadhka iyo xilliga waktiga, maxaa ka dhexeeya ayuu cashirkeena markaan ku baran doonaa. Marka harka waktiyada kala duwan, xilliyada kala duwan, hadhkooda muxuu noqon doonaa? Sidee buu noqon doonaa? Bal sidee u xidhiidhaan ayaan arki doonaa. Marka insha Allah ardayay, waan rajeynayaa inaad isla fahnay meesha aan u soconno ama hadafkeena wuxuu yahay. Marka waxaan ku bilaabaynaa harka waktiyada kala duwan. Harka waktiyada kala duwan bay ayaa cashirka ciwaankiisa noo ahaa. Marka harka waktiyada kala duwan ayaan ku bilaabaynaa. Waayahay, dhinaca harku jiro waxa uu isla bedelaa hadba dhinaca isha ilaysku xigto, ilaysku ka xigto. Dherarka harku wuu isbedbedelaa waktiyada kala duwan. Aroortii harkaagu wuu dheeraanayaa, duhurkii harkaagu wuu gaabanayaa, galabgaabadkiina harkaagu wuu dheeraanayaa. Waayahay ardayay, idinkoo mahadsan, qaybtaani marka maxay noo sheegaysaa? Waxaa la yidhi dhinaca harku jiro, jihada harka uu jiro, xagga harka uu jiro waxa uu isla bedelaa hadba dhinaca isha ilaysku ka xigto. Hadhku dhinaca uu jiro wuu isbedelaa. Tusaale ahaan, subaxii markay qoraxdu ka soo baxdo dhinaca bari, hadhkeenna ama hooskaaga haddaad fiiriso wuxuu jiraa galbeedka ayuu kaa jiraa ama xaggaasuu kaa jiraa. Waayahay, taas cagsigeeda ama taas beddelkeeda markii la gaadho galabtii wuu isbedelayaa, oo galabtii qoraxdu markay aado qorax u dhac ama galbeed markay aado, waxaad arkaysaa hadhku inuu u wareegayo dhinacii saaka ay qoraxdu ka soo baxaysay oo ah xagga bari inuu u wareegayo. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa hadhku ama hoosku wuu isbedelayaa, wuuna wareegsadaa, waxayna uu hadba aadayaa dhinaca uu ka imaanayo ilaysku, ma ahane dhinaca kale ayuu aadayaa. Marka dhinaca harku jiro waxa uu isla bedelaa hadba dhinaca isha ilaysku ka xigto. Xagga ilayska uu ka imaanayo hadba dhinacay ka xigto ayuu isla bedelaya. Waayahay, qaybtaas marka waxaan rajeynayaa si fiican u fahantay ardayay. Sidoo kaleeto qaybtan waxaa laleeyahay dherarka harku wuu isbedbedelaa waqtiyada kala duwan. Harku wuxuu leeyahay dherer ayuu leeyahay, waa mar wuu dheeraadaa, mar wuu gaaban yahay hadhkeenna. Haddaad u fiirsato xilliyada qaarkood hadhkaagu aad buu u dheer yahay oo adiga inuu kaa dheeraado ku dhaafaa laga yaabaa. Mararka qaarkoodna waa gaaban yahay oo adiga uu kaa gaaban yahay. Marka dherarka harku intuu gaadhayo wuu isbedbedelaa waqtiyada kala duwan, xilliyada kala duwan, gooraha kala duwan, waqtiyada kala duwan wuu isbedbedelaa. Tusaale, aroortii harkaagu wuu dheeraanayaa. Aroortii ama subaxii horeeto hadhkaagu aad buu dheeraanayaa. Aroortii maxaa laga wadaa? Subaxii baa laga wadaa arday, waa inaad sidaa u fahamtaan. Marka aroortii harkaagu wuu dheeraanayaa, aad buu u dheeraanayaa, adiguu kaa dheeraan karaa. Duhurkii harkaagu wuu gaabanayaa. Duhurkii, xilliga duhurkiiya markii la joogana harkaagu waa uu gaabanaya, wuu soo gaabanayaa, oo waxaa laga yaabaa har yar oo aad u gaaban. Waayahay ardayay, haddaan sii soconno cashirkeena, marka waxaa laleeyahay duhurkii harkaagu wuu gaabanaya. Xilliga duhurkii markii aan joogno hadhkaagu Ama hooskaagu wuu gaabanayaa. Qof walba waa sidaas. Haddaad isfiiriso duhurkii markii la joogo, harkaagu wuu gaaban yahay ama uu yar yahayba si kale haddaan nidhaahno, halka uu subaxii ahaa mid dheer oo adiga kaa dheer u ahaa, galabkiina uu yahay mid dheer, laakiin duhurkii wuu gaaban yahay. Haye, tusaale sidoo kale waxaa laleeyahay galabgaabadkiina harkaagu wuu dheeraanayaa. Galabgaabadkii, casar gaabadkii, xilli gaaban, galabtii markii la gaadho oo qoraxdu ay sii dhici rabto oo galabgaabadkii la joogo, harkaagu wuu dheeraanayaa. Harkaagu wuxuu noqonayaa mid dheer buu noqonayaa oo adiga kaa dheer ayuu noqonayaa. Marka ardayay, haddaan soo koobno, halkan waxaan ku ogaanay harka waqtiyada kala duwan, waqtiyada kala duwan oo tusaale subaxii horeeto ama aroortii hadba sidaa u taqaano, duhurkii iyo galabkii, saddexdaas xilli oon halkan ku sheegnay inuu mid kasta harka uu nooc noqonayo ama uu kala duwanaanayo. Oo aroortii oo kale aad buu u dheeryahay, harku uu dheeraanayaa. Duhurkii oo kale wuu gaabanayaa. Sidoo kaleeto galabgaabadkii ama casarkii ama markay qoraxda sii dhici rabto, hadba si aday u taqaano, isagana sidaas oo kaleeto harkaa wuxuu noqonayaa mid aad u dheer ayuu noqonayaa. Waayahay, haddii aan ka soconno marka halkaas, sawiradan meeshan ka muuqdo waxayna tusinayaan un harka iyo dheeraanshihiisa. Tusaalaha ugu fiican waxaa waaye qalinkan aan soo qaadanaynaa. Qalinkan laambadda halkan ka muuqata ayaa ah ilayska harka ka sameynaya, ama laambadan ayaa halkan ka baxaysa, qalinkii bay ku dhacaysaa. Qalinku marka hadda wuxuu samayn doonaa iftiin ama aan dhehe wuxuu samayn doonaa hoos ama hadh buu samayn doonaa maadaama ilays ku dhacay. Ile hore waxaan usoo sheegnay hooska wuxuu samaysmaa markii shay uu ku dhaco, shaygaasna uu ilayskii celiyo. Markuu ilaysku shay ku dhaco, shaygaasna ilayskii uu celiyo, ayuu hoosku samaysmaa. Marka qalinkan waxaan aragnaa hooskiisa waxaa ka dheer qalinka, waxaa ka dheer hooskiisa ka dheer oo kan ah. Hoosku waa kaasa, ilaa halkaas ayuu tegayaa, halka qalinku uu inta ku egyahay. Marka taas macnaheedu waa maxay? Waxaa gaaban ama yar ilayska ayaa hoos jooga oo ka hooseeya shayga mar walba. Oo hadda tan waa laambad, laakiin waxaa la mida sidoo kaleeto qoraxda subaxii oo kaleeto markii la joogo, qoraxda markay soo baxayso, mar kasta oo qoraxdu ay alisay tahay oo hooseyso, qofka hooskiisa wuxuu noqonayaa mid aad u dheer u noqonaya. Laakiin mar kasta oo qoraxdu ay kor usoo kacdo, hooska wuu soo gaabanaya ilaa la gaadho duhurkii, markay qoraxda korkaaga ku aadan tahay uu hooskaaga hoostaada ku baaba'o ama hoostaada uu kusoo ururo oo uu dhinacna kaaga bixi waayaba, oo taasi macnaheedu tahay inuu markaas hooska aad u gaaban yahay maadaama qoraxdu dusha kaaga aadan tahay. Markii laakiin galabtii ay sidoo kaleeto qoraxdu ay gaabatana, hooskaagu dhinaca kale ayuu u dheeraanaya. Marka halkaas waxaan ka ogaanaynaa hooska iyo hadba sida uu noqonayo. Dadkaana sidoo kaleeto waa kaasaa, hooskooda hadda wuu dheer yahay, laakiin dheeri aada maahan, iyaga unbuu ku cabiran yahay ama iyagu leeyahay. Birtaana sidoo kaleeto hooskeeda iyadana hadda aad uma dheera, isla birtii unbuu leeyahay. Laakiin qalinkaasoo kale markaan fiirino, waxaan arkaynaa inuu aad hooskiisa uga dheeryahay. Sababtu marka waa maxay? Ilayska shaygii bixinayey ayaa hooseeya. Taasaa keenaysa marka qalinkii inuu noqdo mid ilays, mid bixiya hoos dheer ama har dheer, hadba sida adiga aad u taqaanid. Waayahay ardayay, waxaan rajaynayaa marka insha Allah inaad ila socotaan. Waxqabad waaye marka sawiradaani, waxqabadka cashirkeena ay la socdaan. Waayahay ardayey, waxaan u gudbaynaa marka waxqabadkeena. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: waxaan isbarbardhigayaa xiriirka ka dhexeeya harka iyo qoraxda waktiga la joogo. Waxaan isbarbardhigayaa xiriirka ka dhexeeya dhererka harka, harka inta uu la egyahay dhererkiisa, iyo qoraxda waktiga la joogo. Dhererka harka intuu la ekaanayo iyo qoraxda waktiga la joogo xidhiirka ka dhexeeya ayaan isbarbardhigaynaa arday. Marka su-aashaasi waxay kaa rabtaa inaad isbarbardhig ku samaysid dhererka harka, harka dhererkiisa intuu gaadhayo iyo qoraxda waktiga la joogo, xilliga la joogo. Marka waa inaga hadda soo sharaxaynay, waqtiyada qaarkoodna wuu dheeraadaa harku, waqtiyada qaarkoodna wuu gaaban yahay. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxaad cabirtaa dhererka harka saaxiibkaa subaxii iyo duhurkii. Waxaad cabiraysaa dhererka harka saaxiibka. Kaaga ma cabiri karta adiga, waa inuu qof kale kuu cabiraa. Ila adiga markaad soo fariisato amaad fadhiisato, harkii uu kula soo yaraanaya, laakiin qofka asagoo taagan baa la rabaa in la cabiro hooskiisii. Marka waa inuu qof walba qofka kale oo saaxiibkiisa harkiisa uu cabiraa. Marka waxaad cabirtaa dhererka harka saaxiibka Subaxii iyo duhurkii. Waxaadna sheegtaa faraqa u dhaxeeya labada har. Labada har maxaa kala duwanaanshaha u dhexeeya? Faraqa, farqigaa laga wadaa, kala duwanaanshaha u dhexeeya ayaad sheegaysaa marka. Waxaadna sheegtaa faraqa u dhexeeya labada har, labada hoos ama labada hadh. Labada hadh waa kuwee? Kii subaxii iyo midkii duhurkii. Labadaas hadh faraqa u dhexeeya laga raba, maxay ku kala duwan yihiin ayaad marka sheegaysaa. Waayahay, waad mahadsantihiin ardayay. Waxaan gudageli doonaa marka qaybihii ugu dambeeyey ee cutubka aan maraynay. Sidaan hore usoo sheegnay ba cashirka bilowgiisa aan kusoo sheegnay, gebagabadii ama cutubkan soo koobitaankiisi. Waan soo koobaynaa cutubkan, waxyaalihii ka hadlayo o dhan ayaan soo gebagabeyneynaa. Marka cutubkan waxaan kusoo qaadanay ciwaano badan oo dhowr ah, ilaa shan ciwaan aan kusoo qaadanay. Ciwaanka ugu dambeeyey uu ahaa midkan hadda aan ku jirno oo ah harka iyo xilliyada kala duwan ama waqtiyada kala duwan. Gabagabada marka maxaan ku qaadanaynaa? Gabagabadu waa cashiradii aan soo sheegnay bay noo lagu soo koobay. Waan dul maraynaa marka, ila socda ardayga insha Allah. Ilaysku waa laba nooc. Waxaan kusoo qaadanay cashirka ilaysku inuu laba nooc yahay. Marka ilaysku waa laba nooc: ilays dabiici ah iyo ilays aan dabiici ahayn. Labadaas ayuu ilaysku noqdaa. Harku waxa uu samaysmaa marka ay walxuhu isku gudbaan ilayska. Cutubkan waxaan kusoo qaadanay samaysanka harka. Marka har goormuu samaysmaa? Harku waxa uu samaysmaa marka ay walxuhu, markay shayaashu ay isku gudbaan ilayska. Waayahay, sidoo kaleeto waxaa laleeyahay ilays la'aan har ma samaysmi karo. Ilays la'aan har ma samaysmi karo. Ilays la'aantii, ilays hadduusan jirin, har ma samaysmi karo. Okay, dhinaca harku jiro wuxuu isla bedelaa hadba dhinaca isha ilaysku ka xigto. Dhinaca harku jiro waxuu isla bedbedelaa, wuu isbedelaa dhinaca harku jira. Harku ama harku hal dhinac oo keliya kuma ekaado, kolba dhinac buu isla bedelaa. Marka wuxuu isla bedelaa hadba dhinaca isha ilaysku ka xigto. Isha ilaysku meeshu ka imaanayo dhinaca ay ka xigto ayuu hadba ilaysku isla bedelaa. Dhererka harku. Waayahay arday, waad mahadsan tihiin. Gabagabadii ayaan weli ku jirnaa. Gabagabada waxaa la leeyahay qaybtan ugu dambeysa, dhererka harku wuxuu isbedbedelaa waktiyada kala duwan. Dhererka harku wuu isbedbedelaa. Muxuu isla bedbedelaa marka? Waktiyada kala duwan, xilliyada kala duwan, waktiga kala duwan wuu isbedbedelayaa harka dhererkiisa. Tusaale ahaan, markii aan joogno duhurkii, markii aan joogno subxii, markii aan joogno galabkii, dhererka hadhkeenu ama hooskeenu isku mid ma ahaanayo. Waa tii aan kusoo arkaynay cashirka. Marka gabagabada cashirkeenna halkaas ayaan ku koobaynaa. Waxaan u gudbaynaa layliga ugu dambeeya oo guud ahaan cutubkan ku saabsan. Ardaye, layligaani wuxuu ka koobnaan doonaa shan su-aalood, waana dhammaan su-aalihii cashirkeenna, cutubkeena oo dhan ayay ka imaanayaan. Kuma koobna kuwaani hal cashir, waa inaad sidaa u fahantaa. Marka insha Allah su-aalo fudud oo qaarkood laga yaabo inaan horey uga soo shaqeynay waa. Waayahay ardayay, waad mahadsan tihiin. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee cutubka shanaad. Waxaan kusoo xiraynaa layligan oo ah layliga ugu dambeeya. Layligaani wuxuu ka koobnaan doonaa shan su-aalood. Shantan su-aal dhammaan cashiradii aan soo qaadanay ee shanta ahaa ayay ka imaanayaan. Marka waxaa laga yaabaa su-aalaha qaarkood waa su-aalo basiida oo fudud, waxayna ka imaan doonaan insha Allah guud ahaan cashiradii. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaad horey uga soo jawaabtay oo aad soo aragtay. Haye, su-aasha ugu horreysaan ka bilaabaynaa marka. Sheeg saddex walxood oo leh ilays dabiici ah. Saddex walxood oo leh ilays dabiici ah baa lagaa rabaa. Haye, su-aasha labaad maxay leedahay? Sheeg saddex walxood oo leh ilays aan dabiici ahayn. Waxaan horey usoo barannay ilaysku inuu ahaa laba nooc: ilays dabiici ah, ilays aan dabiici ahayn. Marka saddex walxood oo bixiya ilays dabiici ah baa lagaa rabaa iyo saddex bixiya ilays aan dabiici ahayn. Tusaale haddaan kusoo kala xasuusiyo, waxyaalaha ilayska bixiya waxaa ka mid ahaa qoraxda, dayaxa, xidigaha. Waxaa kaloo ka mid ahayd laambadda, tooshka, faynuusta. Kuwaasna waxay ka iyaguna waxyaalo kaloo ilays bixiya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sheegto saddex ilays dabiiciya leh, saddex aan ilays dabiici lahayn. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: si uu u samaysmo har maxaa loo baahan yahay? Si uu u samaysmo har maxaa loo baahan yahay?
Marka waa su-aashan si kale haddaan u dhigno, goormuu har samaysmaa waaye macnaheeda. Goorme ayuu har samaysmaa? Si uu u samaysmo har maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay si uu har u samaysmo ayaa laga rabaa. Marka inaad fahantid oo aad noo sheegto adigoo mahadsan, ardayow. Waayahay, su-aasha afraad waxay leedahay, ardayay, muxuu ku kala duwan yahay harkaagu subaxii iyo galabtii? Muxuu ku kala duwan yahay harkaagu, hooskaagu, hadhkaagu subaxii iyo galabtii? Markii la joogo subaxii iyo galabtii muxuu ku kala duwan yahay? Waayahay ardayay, su-aasha afraad waxaa lagu yihi marka, muxuu ku kala duwan yahay harkaagu subaxii iyo galabtii? Galabtii iyo subaxii harkaagu muxuu ku kala duwan yahay? Calashaan su-aashaas waxaad u fiirinaysaa dhinaca uu kaa jiro. Dhinaca uu kaa jiro harkaagu ayaa laga rabaa inaad kala sheegto. Subaxii wuxuu iga jira xaggaas, galabkiina xaggaas, sidaas uu kala duwanaanaya. Marka dhinaca uu jiro ayuu ku kala duwan yahay. Marka sidaas ayaa laga rabaa inaad u fahanto. Sidoo kaleeto su-aasha shanaad ee ugu dambeysa waxaan leenahay, haddii ay qoraxdu kaa xigto bari, dhinaca bari, bari waa naqaanaa, waa dhinaca qoraxdu ay ka soo baxdo ayaa la yidhahdaa, xagga bariga, jihada bari ama dhinaca bari baa la yidhahdaa. Marka haddii ay qoraxdu kaa xigto bari, dhinacee ayuu harkaagu, dhinacee ayuu jiraa harkaagu? Qoraxdii ayaa kaa xigta bari ama qorax ka soo bax, dhinacee ayuu jiraa harkaagu? Harkaagu dhinacuu jiraa? Marka harku dhinaca uu jiro ayaa lagaa rabaa inaad sheegtid oo aad ka jawaabtid. Marka waad mahadsantihiin ardayda qaaliga ah ee fasalka labaad. Waxaan halkaas kusoo afmeeraynaa cutubkii toddobaad, cafan, cashirkiisa shanaad. Waadna mahadsantihiin, aad ayaad idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.